Sawir ah waxaa jira oo TikToka soo dhigtay, laba naaga inta kaa taagan, midna saasa u heesaa, gacanta ugu heesaa, tan kalena saasa u heesaa, kelidaa ka heesaa. Sawir aa TikTok soo dhigtay, maxaa kugu kalif?
Bisha hore aabbahaagaa dhintay, Allah yarxam araaximiin. Kadib isbuucoo dhintay, 2 ber miyaa 3 beriyaa kasoo wareegsatay, barnaamijkan oo imaaday, waa baxday, hoolaa aad waa issoo duuduubtay. Aabbaha dhimashadiis maku faraxsan tahay mise maxay kaa ahayd?
Video waxaa jiray gabar dhehaysid ma qabtid saban balaa zabanaa tahay, saanaa tahay dhehaysaa jirta, adoo gabdho kula dhashay oo gabdho walaalaa yihiin. Dee aniga waa ku aqaanaa, hadda maanta weji qofaa kasinin matid, familkaaga kasaa gabdho badan oo kula dhashaa jiro, walaalaha iyagoo joogaan waayo dhan waxaas walaalaha ma arkaayan, waayaa ku keentay inaa gabadh waxeeda ka hadasho.
Nin dhanaa ku wacde barnaamijoo ku dhahay iyo duub barnaamijgaa duubeyse, gabdhaha laguu soo safe sida orga qooqan camal oo ku kor wareegsa, dabada ka fiifiiree xeetaa.
Maraan gabadhaan la wareysto Saabo bartaasaa la fariisiyay, ana safaraan ku maqnaay maalmo baa social media sawiraantiin la wareejinaya. Ma lase dhihi karaa Saabihi oo xiriiraa ka dhexeeya?
Maxaa kaa jeclaaha? Wax lagugu jeclaada ma qabtid bee, ma qurxoonid, cabtooyaa tahay, lacag meesatid, meel laguu raaca male, xabashaa tahay, xabash habargidiraa tahay, yaa ku jeclaaya ku rabo?
Saaxiib, TikToka waxaa ku aragnay adoo laba habeen la taagan oo garab keysatid. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay gabar jirkeeda aad taawatid waxaa ka dhow doofaar oo 7 mar layska dhaqay inaad taawatid. Saaxiibkii baa marka wax kalifay, waxa keenay gabdhahaas waxay noo aayeen adoo mahadsan, anagoo buuq galin si tartiiba in ayaa jaahil bixisadaa rabaa.
Habar gidiraa taxabashaa tahay, sida laajida kaamira waa daarata, aan intaa ka adkaa ama intaa ka jilcana. Naagteedaas ku sawir maa leeyahay micnaha biidi inaa keento qalad waa.
Anaa ma qabtida istiinkaa kugu daray dheeso.
Jiis faa'iido ma lama galaa.
Waa ogolaa anoo ku taaganaa ilaa hadda madaxdeeda ataa kaama xanaajinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Caawa waxa waay xaaladda caadi ma aha. Kawaanka ojiya saaran. War ojiyo, soo dhawow dalalkaaga Dadnimo Production ku soo dhawow.
Shimisaa diro ano.
Istakiinka meel loo dhig.
Waxaa ka baqan adi.
Niyo maxkamadda dadnimaa saaranta caawa, istakiinka meesha dhig.
iPhone xataa waa soo gatay.
Bariyaysa mar runta ay sheegaa gelina. Caawa dadkana daawanaya iyo tiimka walaalkay saaxiibkay OG halayla soo dhaweeyo. Soo jeeso mujeeda, waa labada tiimka ugu war badan waay. Inta marka la fadhiya ma la aamusi karo. Hadda caawa labadooda xaggaan isla geey, bal waa kay aamusi, adi aamusi. Haye, waa nin inuu marti la wareysanaya. Maxaa sheegaysaa OG? Maxaa sheegaysaa? Dadku sheeg.
Tuwaakada ilaada bas ay weydiin.
Okay, waa ilaalinahay. Haye. OG caawa ma idin dhahay marti waaye, calooshiina wixii ku jira weydiiya. Asba culumo ma aha. Dadka markii inta la keeno su'aalaha uu weydiiye waa aragteen, laakiin anshaxa ha la ilaaliyo. Mismaqlaynaa? Anshaxa ilaaliya. Dadaa nagu xiran, dadaana daawado, asi taageerow leeyahay, idinka taageeraa leedihiin. Janalka dadaa ku xiran, ciyaal yar yaraa daawado. Marmarka qaar waa la isku canaantaa. Anshaxa aan ilaalino. Dad muslim oo Ilaahay naga dhigay oo 100% muslimnimada Ilaahay oo Ilaahay nagu manaystay, dadaala. Aan idin xasuusiyo tiimka iyo dadkana maqlaayabo, salaada, salaada. Haa, tiirka labaad waay salaada.
Awal maa yuxaasabu ila salaa.
Salaada hadday ku dhaafto oo taariku salaad aa naqatid, laguguma tukan kara haddaa dhimatid. Taariku salaad haddaa naqatid, naag ma kugu xirmato. Taariku salaad haddaa naqatid, haddaa dhimatid, ma lagugu tukan karo. Taariku salaad haddaa naqatid, qabuuraha islaamka ma lagugu aasi karo. Meedkaaga ma la dhaqaayo. Waxaa lagu sheegay wax lasoo koobi kara ma aha. Salaada aan ku dadaalno anaga iyo dadkana daawanayo. Codka inta waajibkeena waa gaarsiinaynaa. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kula siinin, Ilaahu gafkeena iyo geerideena ha kula siinin.
OG, channelkaa kusoo dhawow.
Ku dhow aad iyo aad.
Oscar OG, su-aashaada hadda ku tuuro ee kabacdi aamus.
Miisaanka culus, okay waay, muhiim waa wallah.
Muhiim waano.
Waan salaam dhammaan inta ku xiran Dadnimo Production iyo Dadnimo Films. Meeshaa naga daawanaysiin horta caawa DJ iska barajeeya waaye Dadnimo Films iyo Dadnimo Production. Waxaa caawa miiska noo saaran saaxiibkey OG, dadkana qaarna ay u yaqaanaan Mr OG, Mr New Weyn, miisaanka culus. OG libaaxiga saaxiibkii caawa meeshaana saaran tahay. Nin waxaa ku weydiinaa saddex su-aalooyinaa ku weydiinaa, kabacdi adiga asxaabtaada dad ku jeclaay, dad kurabi aa ku gudbinaya, ma fahanteen? OG, horta kow kusoo dhawaa, magacaa saddex noo sheeg. Dadkan saaxiibadaana intaa magaca kasayni bar, inta ku daawanaysna magacaa u sheeg.
Wallahi horta waa wada salaam. Waxaan soo jabnay meeshaan, soo wada jabnay, waa isfahansannahay.
Si fiican wada kor wadal.
Labaad kabacdi macawaada.
Magacaa saddexan sheega ku dhaanay, barasho kale ma ku weydiinaane.
Tartiibadii magaciigu saddexan Xuseen Siciid Daahir.
Qusay Saciid Daahir OG.
Ku magac dheer.
Caawa kor ule maqash macalimo DJ. Qusay alla Qusay Qusay ay raxweynta Cabdilatiif oo baxsane caawa saaxiibkeena difaacay. OG, horta kow miiska caawa saaran tahay. Meeshaan dad badan waxaa weydiis gabadha xawa dhahda garoob maanta mise gabadhaa taa waa dhahday qof waxaa dhahda iskuliisto waa taa caawa taas adigoo ku sugay meesha aad soo martay dadkan kuula marayaan, fahanti? OG, hal iyo labo arrimahaaga familkaaga wax noo wata taawo noloshaada waxaa soo martay, rafaad ma soo martay, maraaxaa kusoo aan kusoo facate?
Horta alxamdulilah, rafaad ma soo maray.
Haye.
Raaxo ay waalidnimo waa soo arkay, badili soo barbaari karo isoo kolkooli karo waa soo arkay. Inkastoo hadda aabeyga oo Allah u naxariisto nooga
Allah yarxama, sax waa.
Dhameen duugnin iska xanuunsanaay, haddii la dhihi lahaa xataa waa la daaweynaa, isbitaal walba dunida yaa la geeya xataa looma qaban karin markaas because cudur oo dhinta kansar oo dhahay, marka waqtigiisaana meesha ku ekaay.
Ileen
Allah u naxariisto. Intaad maanta wax uma awood moogta.
Waa u duceynana dhan.
Intaa meesha fadhiso afarta qof dacwadooda oo kacdaa aad duceyno inuu jirto firdows Allah geeyo.
Aamiin. Okay, OG saaxiibkey, aaboortka ilaah u naxariisto, ana xataa kula mid ahay, ma fahanti? Meesha adduunka qof joogaysa mal waa laga tagaa, adduunka martiya lagu yahay, ma fahanti? Yaa idaa jaa ajal laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Allah saacaddan wax malagaa dhima, waxna malagu daraayo, ma fahanti? Niyo saaxiibkii OGow, caawo ani wax qaldan iyo wax xuma ku weydiin, ani walaalkiyaa tahay, saaxiibkiyaa tahay, garabkiyaa tahay, fahanti? Waxyaabo kale intaa social media ku jirta caqabadooyin ma aragtay?
Wallaahi ah.
Maxaa kamid ah? Hal iyo laba noo tataa, noo faahfaahay, dadkan sheeg.
Xaafado badan oo ciyaal weerar lagu qabtaan oo kaleeto lagu qabto, tooriyo lagu soo baxo kale. Adi maalin dhaxaas daynila gadaal weliw meesha misbaqaar iyo xaafadada agteeda
Fusta ma dhaafta saaxiib?
Fuusta xaggiina kusoo riixeen.
Ay. Ay.
Adiga kuwa meesha ay qabteen kule anin ragaa Soomaaliya kusoo baxa, horta tooriyaa lasoo baxay.
Kuwa maalinta markaas
Adi marka xaal raba mataqaanaa.
Maalinta markaas socda bilbilka ku dhaayin.
Ma raal noqon joogi. Marka maalin tooriyeed maalin oo luceena adi maxaa xaal rabaa maskaxda ka socto luqmaan oo kalena noqoto ma la rabo oo iska xanaan qaayo. Waxaa magaalka maskax iyo aqli yartaa. Marka wax walbaa soo arkayna in social media ku jiro daad ah. Hadda misbaqaarku waa af weyn taallaa.
Sax. Ani su-aasha way kasoo dhamaatay. Haddana waxaa u gudbinayaa saxaabteeda, saaxiibadeeda, team Dadnimo Production. Adiga team Dadnimo Production waa isla barboodaysiine, calafkiina kala cunaysiine guriga.
Wallaahi maxaan idhaha niyo ninka xishooda.
Afkiisa geedaa.
Afkiisa u xishooda, waxba aga xishoon xariif.
Daniel markii oo tooradii loo soo baxsanayay goof islaameed inta ooda ka qaadanay isku aruuriyeen, waxay bilaabeen inay isku dhex sawiraan qofka iska lahayn.
Sawir maaha. Tawaako.
Waa loo joogsanaa libaax. Magacay muku baraayay, laakiin asxaabta bara magacay waa Axmed Segi. Kusoo dhawo Dadnimo Production. Dadnimana alaaba iska hebo janaalkaa kusoo dhawow saaxiib. Hal su'aal baa inaan ku weydiiyo oo ah Habeen waxaa xasuustaa umaleeya oo hotel aa aadnay aniga iyo tiimka qaarkood. Habeenkaas waayiga ma kala barayay, Luqmaana isqabsateen. Luqmaan iska taagay inaa u tagtaa darbaxsha marisay. Maxaa sababay habeenkaasna? Adag dhan ash ashna ma ahaynin xaaladaan Ilaahay. Habeenkaas ash ash ma ahaynin xaaladaan Ilaahay waa ogaaya.
Micnaha warka ma fahmin.
Hadalhay hasboojeenine.
Ee waxaa dhahday ashmeen waa cabsadeed.
Aa saa'id ahayd xataa Allah.
Horto ninka lala dagaalayo ma tihid.
Mabi soo haysan kartaa aniga.
Adiga niyo hasqalajinne.
Ay.
Ninka lala dagaalayo ma tihid, ninka wax cabsanaya ma tihid. Inaa meel sida dumarka soo dhex istaagto saanaa ahayd intaa ahayd inaa dhahdo qalada kuu tadoo nin raga.
Okay, sababta ugu keenaa kuu sheegaa. Annaga tiimaan ahnay, tiim walaalo ta tiimka xitaa siiba dad walaalo hal meel isku imaanaan ahnay. Sabab qof walaalka inaa u imaado iska darbaaxaysid maxaa isha maa ka aragtay?
Hadda almaa ku sheega just hadda labadan adaa cabsadaa ku dhamaamine.
Waaba cabsanaaba ku dhaa waa cabsanahay.
Afkeyga maa ka maqasheen micnaa tiim walaalo madiin ma afkeyga ka maqasheen?
Anaaba hadda ku dhaa waa cabsanaa iska day.
Gabar iyo wiil saxaabaa lahay. Marka mawduuca wadinaa wadaa koodhe.
Sababta inaa u tagta u darbaaxdeen maxay? Sababtaas maxaa keenay? Ninkasna waa ogaay oo Samiir eh. Ay Samiir haweenka soo joogtana hal saac kala celinayna ani aday.
Adiga maxaa wax uga celi weyday?
Waaba kala celinayna.
Waa fakatabe.
Ya.
Waa fakatabe. Ereyga tag walaalaha ku ogay hadda ay soo gelin.
Labrabo ma su'aashayga jawaab ani directii su'aashayga jawaab. Sugaaday qaadee. Waxaa sheegay dhegeyso. Habeenkiis ma cabsaneed xaaladaa ma joogin maxaa ma inina isku tagta iska darbaaxaysid maxaa ninkan bini'aadam waay Luqmaan ay.
Maxaa bini'aadam maa shaki kaa gelinaya?
والله waa cabsay.
Iska qaad wax laguma qaada inaan dhiibo waaye. Su'aashayga jawaab.
Haddaad isku tagtaa dharbaaxdana dhuucdiisa dacwo.
Wallaahi billah haddana awooddas inay igu imaado darbaaxdidna awooddas ma lihid maxaa kale?
Fiiri. Caawa naftiisa wataa dagaal iyo buuq asig.
Sax, anaa saaxiibka
War waxaa soo ijaartaa cabiya soo qaatay. Cabi maano.
Fiiri, meelaha kira suudka shaafta ma laga qaado Muqdisho rinta suud iyo waxaasoo dhan waa war ma la weydi waa tagaa waa soo habaysaa.
Anuu su'aasha iga jawaabo.
Waqti maayo no.
Aad iyo aad.
Hay waqti ma saan loo tagnaanayna dabaarmada dadka si su'aal ku weydiinayo.
War adiga maxaa u dharbaaxday maad su'aal iga dhigi kartaa?
Ninkii maxaa u darbaaxaa sax waa su'aal waa su'aal.
Kuma aan ku dharbaaxsheen.
Qadar.
Laa ilaa ana awooddas igu imaad igu darbaaxday ma lihide maxaa kale? Asaga ma jiji am saabtino.
Ninkaas maxaa u dharbaaxday waad waan soo dhaafay su'aal kale keen.
Ma doqonnimada u qaatay inuu hal habeen meel soo baxnay.
Maanta ku weydiin.
Asaga soo hadla asaga hadla aday. Ada hadal niyo aday. Birbiri ma birbiri soo noqotay.
Waa dhacday waa laga heshiiyey.
Caabi birbiri saabtay.
Sheegay afaraa jiri waa Xaalka bariga dhexe.
Caabi birbiri saabtay. Ma sug. Caabi birbiri saabtay. Ya.
Niyow ninkii naftaada jawaab marnaan sii keentay. Waa ku salaam akhwaan.
Jarnaalada weyn waa ku salaamtalis.
Waa kaa qaad akhwaan. Akhwaan su'aalaa ku wada cawada.
Wallahi kulli afkaaga ku celin.
Akhwaan waxaa ku weydiinaa astaqfirullah sorry. Laa xawla ilaa ooji maxaa igu soo akhrisay? Akhwaan waxaa ku weydiinaa isbuuc bisha hore aabbahaagaa dhintay. Allah yarxam arraaximiin. Kadib isbuuc oo dhintay laba beri miyaa saddex beriyaa kasoo wareegsatay barnaamijkan oo imaaday. Waa baxday hoolaa aad waa issoo duuduubtay aabbaha dhimashadiis ma ku faraxsan tahay mise maxay kaa ahayd?
Wallahi kulley dhiiq weynaa gelisaarta goodhe.
Dhiiqa ma ku gelino su'aal saxa ku weydiino waxaa kaa arka waaye.
Baashaan wax lagu daraa la rabaa mogtahay.
Haye.
Horto aabbaan inta Allah u naxariisto.
Allah yarxamu.
Maxaa kasoo wareega maxaa kasoo wareega?
Adi isbuuc miyaa beryaalaa kasoo wareegsatay mise laba beri miyaa
Isbuuc badaa kasoo wareeg tacsidaa dhacda maanta.
Hee aabbaha markaas las dhintay ma ku faraxsan tahay maniniikiya marka?
Haddaan ninka ma micnaa intaa ku niiki
War laba beri laga soo wareegsa isbuuc xataa ma aheeni. Wixii aad cabtile hoos miyuu qarin akhwaan?
Asbuucaa kasoo wareeg dhacda khamiis soo dhintbo khamiistiis kale tacsidaa dhacday.
Anaka khamiis intii barnaamijka ku sameynin.
Waa tacsidii wixii waa soo waay magaalka gal waay.
Tacsiida aabbaha hadda las dhinta bisho aa kasoo wareegsa lama bil aa kasoo wareegsa markaas la niikibo.
Ciyaal baan ku sheegaa ma oolahay inaa ooy ma sugaysa.
Maxaa ooweys adooga kastoo inaa adig kastoo wax isdareensiisaa la dhigmo.
Dembina taa mogta.
Dembi waaye niniikahe naagaa badda gegeesees kusoo niniigso.
Xali su'aalaan kuu sheegaa. Dadkan markii laga dhinto Xataa qabriga markii la tago, adi iyo asi raqiisa laga siiyaa. Maalin kastay dhintaan. Idinka bisha hal mar idinka dhintaa, isbuuc waa oynaysiin. Dadka sida saxda ah anaa kuu sheegaa, dadka reer Abiyaala haddii laga dhinto tacsidooda 7 beri guriga hataa waa la buuxaa, laakiin dadkan markii laga dhinto guriga hataa dad maku arkaysa, waa laga soconaa.
DJ maqal, khamiisas dhinti, axad barnaamijka qaban oo imaaday, niigsas bilaaway. Hay, saas ma fiican tahay?
Haye.
Sugaa, maxay dhahay? Khamiisoo dhintay, isbuucaas wax ma duubin.
Waa imaani, waa duubi.
Caawa lacagaa siina video ku jiro isbuucaas ee keento.
Isbuucaas.
Waa yaal midkii yaali, midkii yaali yaa lasoo dhigay, saas oo ah waa yaal video.
Iska hadle waraa midaa yaale habeen maalintoo dhimanaayo.
Waxaan Ismaaweeli, Allah ismaaweeli inuu xaafadda keliis isku murjaa la diidayno.
Hay.
Anagaa wacnay, waa arkeen si oo asina waxoogaa isku murjinin, because ninka aad waa calool jilcay, tacsidaan soconi, waa la soconi.
Intuu imaada kastoo uu baashaale kan baashaale, laakiin sneakiska iyo duubitaan waxaa geey.
Yaa ku niikiidayso dhiib yaa ku
Niikees miilowde.
Antee badda ila joog.
Geedkaas fiican u daawo.
Su-aalaa raba inuu ku weydiiyo.
Kaa qaada dhuni.
Nin dhanaa ku wacde, barnaamijoo ku dhahay ii duub, barnaamijgaa duubeyse, gabdhaha laguu soo safe sida orga qooqan camal oo ku kor wareegsa, dabada ka fiirfiiree. Xeetaa waxaas idinka aamusano, maxay taa waxaas? Marka nin dhanoo meel laga soo wacday oo la rabo in fuyuus laga shaqeeyo oo islaamiya dabadooda ku qaxay, maxay tahay?
Fayraska fuyus ma.
Suu fuyuus u yahay?
Hadda adug fiiriyo.
Maya, waxaa la rabay, maya, adi qof doonaa lagu dhahay war adaan ii joog, ii xag fiiris, ana kula hadlo adiga.
Joosalaan.
Anaa fiirine.
Haddaa ku leeyahay fiir.
Maxaa soo doontay meesha adi?
Haddaa ku leeyahay, haddaa daba lahayn adi, haddaa daba lahayn xataa haddaa ka bixi baag daa lahayn.
Adii waxaa shaqada ma waxaa nina iska lehe adii noocaa mala soo agdhigaye. Su-aasha ku weydiiyo iga jawaab, dhija qofka iga jawaab su-aasha weydiino. Tiimku ku tirsan yahay dhubuq dhubuq dhama aqaan aniga. Ay, aniga la hadal marka. Anaa kula hadlooyo, anaa kula hadlooyo, ii jawaab.
Maya, already uu kaaga jawaab.
Maxaa kuu kalifa? Ma iga jawaab? Us dhija, us fuyuus mahane. Idabdara ka badatee, soo shido. Waxaa iga qaadaan hadda indhaha laga daabado. Dumaraate, dumar si loo ixtiraam mataa kasradooba ku dhacaleed be, ixtiraamkaaba kugu yar be. Soo shidaa ku dhex ku weydiiyo, iga jawaaban, ixtiraamkaa ma rabe. Maxaa waqtiga sida horta midaa ku weydiina, maxaa kugu dhex jiro? DJ o caabasa usoo socoto, OG intaa soo wadaa meesha soo fadhiistay. Ilaahan kugu dhaariyey, OG DJ o, ninkaas waxa ku dhex jira ishaag caawa aan wareysanayo, ishaag bis. Inuu gabdhaha dabadooda fiirfiiriyo, inuu gabdhaha aftirsado, inuu gabdhaha ka dawaxeeyo, inuu bilibili luuqyada ku cabo, maxaa kaloo ninkan laga wareysanaa? Ay weydii, ii sheeg. Maya, anaa ku dhegeysanaayo. Dadka waxaa u sheegay su-aasha anaa ku weydiiyey, jawaab adi aniga.
Dadka waxay weydiisay inay maqlaan maano.
Ii sheeg wax ku dhex jiro Ay, ii sheeg.
Waa sheegaa, waa sheegaa. Horta waxaan kuu sheegaa Tiimka ay tiimka saddex qof aa jirto oo loo malaynayo inay bilibili ama baluud leeyihiin loo maleeyo.
Meel iska socon.
Waa sugaan kuu sheegaya, waa OG. Sugaan kuu sheego, hal mar aamusno, aamusno. Fiiri, fiiri, waa OG, waa Catitey, waa ii sheega Cabi. Saddexdoodana baluud ma laha. Anaada kuu sheegaya, qaabkaasi way egyihiin maane, baluud ma laha. OG waa kaas, anaa aqaano, taabuu ma cuno.
Waa mahadsantahay. Ha iiga jawaab.
Qaabkiisa iyo hadalkiisa nashqada ka sheegin.
Ayaa ii jawaabiya.
Jaalmiyaa ka rabaa? Almiyaa ka rabaa?
Dabada waxaa u tirtiraysa sheeg adin madiga.
Laga xag iskari waxaas.
Ku afleeday ani waxaa kaa sheegay.
Su'aal ay weydiisay moogtaa, gabadha dabada waxaa fiirisay, micnaha warwareegsatay dhaa moogtaa, dabada inaa fiiriy fiyuusoo ku jiraan.
Waa dhamaatay.
Fuyuus maya. Fuyuus fiiri, marka aad TikTok wax u duwanaysid ama YouTube-kaaga wax u duwanaysid, fuyuuska waa ku xisaabtay, ma mogtahay? TikTok magaca ka raadine, YouTube lacag ka sameynaysaa. Laakiin adiga nin baaba ku soo wacdo, meesha ku keensaday oo raba in waxaa u qurxisaa, wax ka daratee. Maxaa gabdhaha dabada war waxaa iga daran baani ma taqaannaa? Waxa adiga inta meel ku istaago ku dhehaysid tara qaadan, haddaba isaa u fiirfiirinaysid, nijaasta hatee naga tagreya.
Feeri ija amra ku sheeg, sug sug.
Su'aal maxaa karta?
Sida hal waxaa siinaa, hal jawaab siinaa bis.
Ay si caadi ku maqlaysaa si.
Waxay dhahay gabdhaha dabadooda dabada daale aan ku fiiri waa micnaha maxnaaqi.
Ooji, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad jecel.
Saaxiib sare oo ku aaminsana horta.
Intee nolol jirto nolol.
Waa nin keligoo tiimkii keenay.
Maasha Allah.
Maanta Khadiija haddii maanta la barto, oojiyaa sabab u ah. Waxaa jeclaan lahaa Samiir inuu meesha ka soo kaco, agtiis fariisto.
Soo baxnay, soo bax, soo bax.
Oji, waa ku salaamay.
Caash, waa kaa qaadanaa wiil.
Ay, labadii horta isku luuraysa walaaltinimo meesha fadhiisata bas jecel ku qabta. Ii weydii halkaas su'aal horta.
Wax walba waa u qalmaa.
Jacayl ku haybiya ay oji saaxiib ka gudub. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Video waxaa jiray gabar dhehaysid saban bilaa zabanaa tahay, saanaa tahay dhehaysaa jirta, adoo gabdho kula dhashay oo gabdho walaalaa yihiin. Dee aniga waa ku aqaanaa, hadda maanta oji qofaa kasin matid familkaaga kasaa gabdho badan oo kula dhashaa jiro, walaalaha iyagoo joogaan waayo dhow waxaas walaalaha ma arkaayan waayaa ku keentay inaa gabar waxeeda ka hadasho?
Wallaahi sida saxda horta maxay dhahday zaman balaa zaman aa dhahday gabadha.
Yey.
Gabadha waa dhahay beentaada ma ah haddee naas neexaas ku sheegayna.
Wax isku sheegaysa, laakiin adina xishootid ma fiicneen oo aad barnaamijka.
Gabadha dooqaal ii dhahay, suga suga adiga, gabadha dooqaal ii dhahay, naag wadda caadi daxaan ka salaaxa ka doorana ani maanta. Markaasaan dhahay zaman balaa zaman tawairtay fadhiyaan, ceeb maa leedahay DJ?
Ceeb mala, laakiin inaad kasii dhigatay leedo waa qeexde.
Waa baarurta u sheegaa dee.
Taada kaleeta lacagta oo familka loo soo aruuriyay ee falo ku gadatay maxaa waaye alaabtan?
Wallahi baa
Lacagta tacsida dhan duqoo duco ugu sameynaya.
Saxda maarag.
Waa lagu hayaa.
Telefoonka naagta gada waa kanaa Khadiija gada.
Khadiija gadaa niclaa wadataa hadda leerku.
Niclaa ku xumee waa saaxiib joog Muuse.
Waa ku salaama oji.
Shaniya afkaas weyn iyo ku ceeli.
Qusaa qusaa maamursata mise adoo yaraa qusaa cuni jirta? Maxaa magacaas lagu bixiyey?
Walaa magac ma fahmi kartid.
Soo dhawow, magacaada ha igu mashquulin anige.
Ma fahmi kartid ilmaha tayaga guduba.
Oo ka ilmaaba ay adoo odaya, soo dhawow walaal.
Waa saxantahay.
Kursigaasaa fadhisaa caawa, hadal ma kartid. Waxaa ku weydiiyaa, fiiri.
Maana soo dhaweey, maana baashwad qof iyo afka weyn soo dhow lix maray dhahdee.
Cid waxaa dhahday su-aasha ku weydiiyaa ka jawaab.
Moobeela feeraha kuu gelinaa wallahi.
Ani ma ii geliyey.
Baashaan wad.
Ani ma ii
Mar lix mara soo dhow ina cabsanta.
Waraa fiiri.
Cabsan waay.
Waraa qad yaqaan isoo fiiri, isoo fiiri.
Mursadaada uu foorxun, adaa lagu cabitaan badan. Waana cabsanteen ma fadhiis.
Waraa hal wiil xaafidin u labisto oo seeb yaala degan jaakadiisaa soo gashatay.
Saale mursadaada uu foorxun waana cabsantahay.
Wada bistiya joogaana ku dhahay.
Deniya baay.
DJ, su-aasha ma kudiya mise niiclaa ku jawaabaya? Su-aasha weydiin waa ka jawaab. Anaa iskale dhig iyo su-aala ku weydiiya, anay dhacdas muu baahiyey.
Alaabtan ku xareynayso. Meeshan anaa yacyaa bisi disho. Kan batrigan jaajar ku jira ogoya anugu taaban.
Haye.
Hadda maxaa lii
Ani su-aasha ku weydiiya, su-aala ku weydiin rabaa, su-aasha dhegeyso, ha dareenine.
Waxaan dhegeystaa waaba lagu ceebaabe.
Walaashaad waay.
Ani maa diidan ay soo baxdo.
Ay action.
Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Nin weyn ataa meesha soo fadhiista, caadi jawaab, ha jareenin. Awalkiiba dadka meelaha microphone kula hor jirjirtay. Sawir ah waxaa jira oo TikTok ah soo dhigtay, laba naaga inta kaa taagan, midna saasa u heesaa, tan kalena saasa u heesaa, kelidaa ka heesaa. Sawir ah soo TikTok soo dhigtay, maxaa kugu kalifay? Su-aasha tartiiba ku weydiisa, tartiib ugu jawaab.
Wallaahi billaahi maxay dhahday? Gabadhaas saana u haystay, kana saana dhexdaa ugu jirtay.
Gabadha haa, gacanteed saan ku waay, baalka u kor saarnaay.
Inaad daad gacantaada ku qabsan waayo maka xuntaa gabdhahaas.
Adi gacanteeda iska dhaaf, ma soo dhawaa kartide, ani gacanteeda ma soo dhawaa.
Seer maa ku hayo mii jecleed?
Fiiriya.
Ma mii jecleed?
Adi maxaa kaa jeclaaha? Wax lagu jeclaada ma qabtid be, ma qurxoonid, cabtooyaa tahay, lacag meesatid, meel lagu raaca male, xabashaa tahay, xabash habar gidiraa tahay, yaa ku jeclaayo ku rabo?
Wallaahi billaahi.
Habar gidir kule fiirso, British yahay, naclad yahay. Markaas soo taagay, su-aasha ku weydiiyey jawaab.
Su-aashaada waxay tahay gabdhaha garabka waxaa u qabsatay. Waxay dhahday midda labaad habar gidiraa tahay, xabashaa tahay, sida laajida kaamira waa daarata, aan intaa ka adkaa ama intaa ka jilcana.
Maxaa tiri aqwaan? Hoosaa ka jilcanaya, maxaa ka wadaa? Adaaba cadeysan inaa hoos ka jilcan tahay.
Su-aal may weydiis bisbaa.
Su-aala ku weydi, maxaa tiri? Kor haddaa ka adka, hoosaa ka jilcanaa dhahday.
Sababtu mustee jawaab sugtay.
Jawaab, jawaab ka jawaab.
Madiino sababtoo tintood waa ka adkaan dhahay, intaa ka jilcana, tintaa jilcan micnaha.
Tin maaha.
Ee baalka maahane, baalka waa iska jiifa xiidoo leeyahay.
Anaga waxaa noo cadaatay inaa hoos ka jilcan tahay, wax tareeni. CJ, waxaa ku weydiiyaa nin rag ah oo wax isku hubo oo u fadhiso naag ma caayo.
War qofta caloosh weyn maa qaad maadamiyo.
Inuu hoos ka jilcayaa afkiisa sheegay. Fiir, bliis oo ku baryaa, Marwa filterinka tag, maala Marwa xalaa Marwa filterinka tag, ha ku abuurto toona isku daldal baktiyo.
Saaxibkay Riyaal oji soo dhawow.
Cabdisamed nin weyn macquule.
Horta niyo ani saaxiibkay aad tahay.
Sidoo kale.
Horaana waxaa loo dhahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam aaba dhaha saaxiibkaaga laba mar buu u danaani, markii laga qaldan yahay u danaani.
Markuu qaldan yahana u danaan wax ka celi. Horta niyo nin walaalkii ataa meediyan waa sul jirnaa, dadnima dadka igu soo dhaweeyey waa ka mid teh. Saaxiibkay oo TikTok-gaaga muuqaal ku arkay, waa jecelaa inaa kaala hadlo ayaamaha nismaan arkay aabbaa kaa geeriyooda, anna arrimaa ihayste, laakiin caawa waxaa nasiib u yeeshay inaa kusoo hor istaaga su-aal ku weydiiyo, midaasna ana sharafay ii tah. Saaxiib, TikTok-gaaga waxaa ku aragnay adoo laba habeen la taagan oo garab keysatid. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay gabar jirkeeda aad taawatid waxaa ka dhow doofaar oo todoba mar layska dhaqay inaad taawatid. Saaxiibkii baa marka wax kalifay, waxa keenay gabdhahaas waxay noo aayeen adoo mahadsan anagoo buuq galin si tartiiba inaa iyaga jaahil bixisadaa rabaa.
I am ready, just kula hadlaa qabaa labada banaan qabo.
Waa qabtaa moo xalaashaada waa okay. Meeshaa su-aal aaga soo baxday, diinta ma baneen maanta gabar haddii xalaashaada tahay meedii horteeda inaad jirkeeda ku kala qabsa?
Meedii xataa leef anoo ku jiraa xambaarsaa xataa waroo keenabe naagteeda isku sawir maa leeyahay micnaha meedii inaa keento qalad waa.
Anaa ma qabtida istiinkaa kugu daray dheeso.
Jiis faa'iido ma lama galaa.
Waa ogolaa anoo ku taaganaa ilaa hadda madaxdeeda ataa kaama xanaajinaa.
Ani waxaa isla kaftannaas ni saaxiibkay hataa.
Saaxiib, ani adii saaxiib aan yar kale waa AK lalaayo niyo AK markaa la saaxiibtay jiif cunno wax dhan waa ka hartay. Ciddaada waa xasuustaa maalin asalalnada waxaa lagu dhahaa niyo baala oo ekaatay, salaada maa ka tagtay, balood maa baratay, ninkaas hal ilaa wareegisii.
Wallahi niyow eekii shakhsi waana shakhsiana kala saar.
Laakiin waa ku weydiiyey saaxiibaatii mogta.
Asi waxay gooni u yahay shakhsiyadiis weydii afraad saac daa'irkiis waxaa weydii weyse waa ka baqay miya suu tagay ku dheeraan shakhsi ay.
Ay masoo wada bixina.
No, ii fadhiisa caro.
Ma fadhiisaa meega astaniya meeshaan dadnin production waaniyo.
Waa su'aal ka badan miyuu kara fadhiisa.
Anaa jooskis kale adigu tagtaada waa qayli jirta. Listen to me new.
Ay shay.
Kor u dhaco ka qalaya.
Maya niyo horta saaxiibkeyga.
Ani Cabdisamad ana waa musu amaanay darnaalku waa wataa.
Maadaama saas dhaha saaxiib generaalkeyga guuleyso. Su-aasha u dambeysa ku weydiinayaan waxay tahay mar meedii waxaa jirtay adi iyo boqorad tiimkan ka tirsan inaad isku fufukanayseen oo laga celceliyaay nin xakiimi la haddaa soo fufukanay. Saaxiib, gabadhaas waa gabar isku tiim tihiin, waa gabar aad saaxiib tihiin. Maxaa keena maanta inaad OG kuuma aqoonin inaad maanta gabar la dagaashid, inaad gabar maanta iska qabsataan?
Hal meel ku sheegaa.
Ay.
Xakiim magaciisa sheegta, ana magaciyaa sheegay.
Ay.
Gabadha saddexaad aa marka magaciisa.
Saaxiib, gabadhaa isqabsateen waxaa waa Mismaqaar.
Mismaqaar, mismaqaar ana haddaa gacan u qaadaya qof walaashiyaa jeclaa waa gabadhaa la kaftamo waa kafto haddaa gacan u qaadaan haddaa gacan u qaadin.
Saas ma laasta asaa uta adoo mahadsan yiraahdo.
Naga dhexbaxaya, naga dhexbaxay cid bilaadan soo dhexgal.
Wixii maanta oo dhan dhacaayeen janno waay. Aamus, aamus. Soo dhawow OG the house, nin saaxiibkaya oo muddo ah soo wada jabnay oo la sheekaystay ninkii ugu hor isla bilawnaa Dadnin Production, kusoo dhawow.
Horta wallaahi billahi Luqmaan gaarka ani weyna macquul eh 30 naagi ka badan loo aamini karo iyo habraha magaalka joogaan ku aamini karo.
Sharaf iyo karaamo.
Laakiin haddana xaas laa taas.
Warka badan ha badan u kaadiya meesha naar naar waaye. Saa dhihina su-aashaan ku weydiinaa dhegeyso.
Aac maro aniga.
Bilbil ka soo kacday. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay OG horta aabbaha Ilaaha u naxariisto. Casirkii ama maalin duhur aabbaha markaa duugtiisa aa ka imaatay, habeenkii baarniinka adoo ku jira lagugu arkay. Dhamaysto iga soo dhexgelin haddii kale dagaal waaya. Waxaa ku arkay galabti meeshii laga rabo inaad murugo qaadido ilmaha aa u waayeelisid. Galabti meeqa sac? 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac, hal saac habeenimo adoo baarniinka dhex taaganaa lagu arkay. Magaciisa inaa sheega marabo oo gabdho inta maxay tahay dhex ka qabsaday oo ku niikinaayo maantada niiki iyo qashin wada. Meeshii laga rabo inaad murug ku qabato, ii sheeg maxay tahay aabbaha maa ku duceysanaysa inuu dhinto?
DJ mid marka.
Su-aasheeda iga jawaab.
Waad mogtaan saa u dhegeysto dhegeystaa.
Iga jawaab su-aasheeda, aaba ku dhegeysana.
Ha kasoo dhexgelin.
Waxaa dhahay aabaka duugta laga imaado casirkii isla habeenkii dheebo meel baar niikaa joogtuu dheh kow baarka niikadan ah ku niikinayo asi muxuu haay?
Fiidiyoyaashiisa waa ii soo
Sugay adeego.
Waxaa haysa sheeg.
Sugadi jawaabtiisa kale waa dhow hadla hadla.
Okay.
Baarka niikadan aan joogay adi mas muxuu ka hay?
Ani hay weydiin su-aasha, adaa ku weydiiyey. No way, waxba ima weydiin karti su-aal, anaa ku weydiinayo.
Hadle.
Ma wada hadlayso feer aniga meesha inaa wax weydiis looguma baahna, anaa su-aal ku weydiinayo. Aniga dhegeyso less than.
War ani koobaada ii sii wata xataas.
War adi su-aasheeda ka jawaab. Adi fiiri, Su-aasheeda ka jawaab. Su-aasheeda ka jawaab.
Soo cabti ka badan dada ku maqan tahay.
Ka jawaab su-aasheeda. Marka su-aasheeda ka jawaab. Su-aasheeda ka jawaab, aniga kuma dhalna niyo. Su-aasheeda ka jawaab. Su-aasheeda ka jawaab niyo.
Ilaa oy dhegeysto, wallahi jawaab siinayna ku dhahay.
Waraa WhatsApp-kaagaa soo dhigta, waryaa, akhlaaq daradaada, dhaqan xumo, akhlaaq daro, wasaq, wax walba aad ku darsatay niyow.
Adi DJ sug markii ah su-aasha saa qaldan ninkaan.
Wax aa khaldamay.
Sababta ku sheegahay.
Adaa Fiiri.
Ani hal midaan ku ogaya, sug. Waxaan markhaati aan ka naqanayna. Sug, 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 sug. Wax aan markhaati ka naqanaynaa jir, sug. Waa isu sheegaya.
Laba hadal waa.
Wax aan markhaati ka naqanaa jira. Ani waxaan ogahay xilligii qorax dhici markaan wada imaanay.
Asaga soo
Mismaqaara nala socotay Caasho.
Saabo.
Saabo, rooba socda, roob waa dhamaysanaa.
Maqrib soo bixina.
Ninkaan woo dhafarsanay, woo seexday in laga bilaabo qorte habeenkaa sheegay.
Asalaamu calaykum niyow, halkaas iga tag niyow. Ninkaan meeshaan oo fadhiya cidna.
Ninkaan woo seexday, woo dhafarsanay.
War ninkaan anaaba xogba habeen 4 sac 5 sac ma adi ninkaan markaad dhehaysid waa isla soconay, jiifkiisu aa sariirtiisa maadaa la jiiftay.
Waaba ka isku xaafadan deganay, ani inta deganay.
Waxaas adi fiiri, assalaamu calaykum, iga aamusniyow. Su-aasheeda iga jawaab oji. 6 saac maxaa kalaabka ninkada ka qabanaya? Su-aasheeda iga jawaab.
Hal maa kuu sheegay marka aniga kalaabka waa joogay, asi kalaabka xaa keenay?
Adaada maa waxaa su-aasheeda.
Kalaabka xaa keenay?
Adi fiiri, waa adab daranta, ani kalaabaa joogta midii.
Ana markaan dhiikinaayo sugaayo aamusno. Ana markaan dhiikinaayo, ana markaan dhiikinaayo.
Waraa adi wasqaannimada iyo bilbilka waa laga barta adi ninkada iyo wax walba hadda allaha gabdhuhu dhex ka haysta iyo wasqaannimada.
Markaan dhiikinaayo asnaa luu dhiikinaayo koo dheh xaa meesha keen.
Talking this guy, I'm talking, anaa ku hadla ninka.
Waxaan soo Afrika ulu tagay aan milimaayo sidee.
Gabar kuweyn Amiish la dhaho oo Cabdimanaan ay soo kala tageen waxaa ogaa adigoo meel lagaa wareersaayo maxay eeteen aad dhahday gabadhan saan waay, waa ku meel mara. Dhar miyaa gabdhaha la iska siibay markaa dhees waa ku meel mara. Dhaqan xumada bilibilinimadii waxaa ku jirta inaa gabdhaha islaameed.
DJ hal mid su-aalo weydiinaa meel ma qaadan karo.
Adiga DJ ma kula hadlayno, anaa kula hadlayno. DJ ma kula hadlayno, anaa kula hadlayno.
Ani macnaha gabdhaha.
Hataa gabar maa noqday DJ kan?
Gabar waa ahay, kaar iga soo bartoon.
Gabar maa noqday?
Su-aasheeda ka jawaab niyo. Su-aasheeda ka bartoon.
Saan kulaha fiiri ah sana ah.
Adi su-aasheeda ka bartoon.
Aaqib iile kusoo xogto wallahi is ilaali.
Kaala kaala.
Aaqib iile wallahi ku xogto, is ilaali.
Kaala iga dhiga.
Dabadaada ka warhaay. Waa soo akhris laakiin aan ka bixinayo.
Mr. OG, soo dhawow saaxiib.
Cabeeni wey macquul, soo dhawaa macaan.
Tiimkaaga lagu soo dhaweynaa nin barasho soo dhawow. Magacii Cabbi waa taqaanaa. New su'aal arana ku weydiiyey. Ninkay fanaanka dhahaan new oo magaciisa Qadan Qaran mee wax saas Allah maxaa magaciisa Khaliif Qarni. Oo ninkaasaa isku badneedeen oo qol xataa isla seexan jirteen. Ninka ma dibay jirteen. Maxaa niga dhexeey ninkaas?
Hal mid marka jawaabtaa suganayaa.
Waraa sugunaa misweela ani ada camal macabsi.
Jawaabtaa sugane oo dhahay wiil qaliyo faqrin loo fanaanay aa guri sal degneedeen, aqolaa sal degneedeen beema sheega.
War dad isqaw famil camal oo dhaqmayseen be.
War baa war galay mu noqonayo.
Adi shaqa aada jirta asna cunto kuu kari jiray.
DJ, hadda hal miyaa kaaraba marka anaad su-aal ma iweydiin mise way caay
Ay jawaabta la isii bisaayo.
Su-aasha weydii, aamus. Su-aasha markaa weydiis aamus aad yaa lagu dirdirin.
No gruupkeena ku jirtay mar horta. Gruupka ka baxday mar liftiga qaadatay. King daacad yar lahaa saaxiibkeena ah oo kor ah kala iska ka naqaano aala socotay. Asaga kugu tashkiiliyay gruup dadnimo inaad ka baxaydo DJ aala dagaashid. Maxaa faa'iido ku qabtaa ninkaas oo ku sii? Sababta uu baxday gruupkana maxay tahay? Moobeelka xataa tawal waa asaga ku soo siiyey. Shiilaas waxaa wada jirtay dhinaca madowga iyo dhinaca cadaanka ayaa wada jirtay.
DJ, gruupkaas yaa dadnimo tahay.
Soo laabatay markaa sheegay Mar waa mar lifti qaadato waa adi.
Dadnimo tahay. Marka aa cadaalad niyo mutaata.
Waxaa faa'iido aniga
aa cadaalad iqaalina.
War ma su'aal ku weydiiyey iyo jawaab. Moobeelka ninka leeyahay ku faanaya su'aashii iyo jawaab baa.
Yes, no, yes.
Su'aashii
Gruupka ka baxda su'aala gruupka
War mar hore hadda ma ahna markaa ninkaas
maya, mar hore markaa gruupka baxa daacadaysa.
Ninkaas markaa barinaysa DJ weji u bedelatay asta xaggiisa u badatay baamiya taas.
Sug marka Uqdada xagga kaa saamay haddaa DJ DJ caa maxaa
Taas maxay uqdad yahaan yani? DJ oo kula soo qaybsatay, DJ oo cabaar soo shaqeynaysaa, nin dartiis hadda barata ugu gudubtay.
DJ shimaada wajiga u bedesho ku boono.
War hadda soo laabatay, hadda maka hadlo ani. Naagoo ku bare labo dhashay dharshay ku dhacda lagaa soo gaday, fanaani weyn aa joog aa ku imaan jirtay, mobeela luu siiyey, DJ weji u bedelanayma.
Ayaalmik nariga doogso, alxamdulilah, la caloosha ay baxaan.
Caloosha ani DJ aabe camal oo ixtiraamaayo qof dartiis. Su-aasha ii jawaab ani.
Anaa ku sheegaya gruupka in oo Sababta keentay u sheeg cilada taleefanka iyo wixii
Mar oo liftigiis qaatay. Waxaad sheeg.
Ma sugooye, ma sugooye.
Way caano soo ii jawaab sidee?
Sheeg, sheeg wixii saxda anaa ogahay, asuu sheeg.
Ceena ma sugooye.
Ay aamus.
Ay sugaya.
Dhegeyso, moobeelka sheegaysa hadda qaraab ku halaabay I'm 15 $600 ciddaad ma gadi kartaa? Os os os.
Ku gali, yaa ku gali.
Os keen qalbi, ciddaad ma gadi kartaa?
Daacada iska leh.
Ma fahansanay, ma yar waayo.
Daacada iska leh.
Ma fahansan, qabo qalbi. Lee marka ciddaada ma gadi kartaa $600?
Mid kale ku weydiina.
Ma gadi kartaa ciddaada $600? DJ waa u sheegay markaani su-aashaa fahansiiyey.
Maya, mid kale ku weydiina.
Waa u sheegay moobeelka oo halaabay kanaa soo gatay group magaas meso WhatsApp meso group ku jirto. Ah, group ku jirto haddaa soo cabtin.
Okay, mid kale weydiina. Tan cawada idaa DJ Jansa ku haystaa. Anaa mar mar badanaa gaadaya. Su'aal kale ku weydiina. Ilaa
Asigu jawaab wax xanaaq jaabo.
Ma anaaq waa mahe maan ceewada saan waa saan waa saan waan walaa kan ma xanaaji karin aniga.
Oji waa ku salaamsaa.
Alcakiib ni weyn macquul jarnaale.
Afarka badan lagu aamini karo.
Sidoo kale.
Munaseetan xoreysan karo. Saaxib, horto cala nin weyn ma dhiiqaystay walaan dheeray Allah. Dad badan oo kugu dhagaa inaa ujeedi. Saaxib macaan, TikTok adaa iska leh, meel walba adaa iska leh. Mee waxaa qasi karta qas, ma fahante? Beledka aduu kuu xiran yahay. Waxaa waaye istiqaana lama fahante.
Jarnaal hadoo jiro waa adi dablaha kale u soo dhisinadi.
Adoo guuleysa saaxib.
Ilmaha qaar waqti ma guuli goonimo.
Ojo ojo, salaam boss.
Waa kaa qaad Samiir ni weyn.
Adi madaxda waani salaami.
Waa kaa qaad.
Waa ku jiraa. Hal miyaa ii sheegaa saaxiibayaalow? Horta run yeelka waa la caddeeyaa. Annaga tiim dadnimo haddaan nahay waa xifaaltami karnaa, waa kaftami karnaa, laakiin markay kaamirada taagantaha runaa la rabaa, moogtahay. Ninkaas oji la dhahaayo, aabbihii markuu dhintay habeenka koowaad wuxuu sameeyey oo xumaanaa la sheegoyaa. Nin aabbihii caawa dhintana ma laga yaabo inuu isla habeennimadaas xumaanaa sheegaye wax lamida oo matalo. Kow, barnaamijkaas waa dhamaada maho. Qof walbo anaga naga midana haddaa dhahno yani waa fuduuleysena, qof walba waxaa dhaheena dadkana daawanaya si qaldan naga aaminayaan. Saaxiib, gabadhaas musaqaar raaligeli.
Aawi.
Raaligeli kaamirada xitaa ka raaligeli caadi oo
Intaa ka raali gelinaa.
Ana qalad maqaanaya mugtahay ninkaan hadda sug aan ku sheego hadda inta lahay oo wuxuu dhahay Mrs Maqaar walaashay waaye, waa la kaftamaa, kama kaftamo.
Hadal rageed waa kaa haya.
Saaxiibkii OG iyo walaashay waa in salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaada.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaad dumaashidaa waa just walaashaa ma aha.
Walaashay waa dhegeyso, adaa soo digiya markaase.
Ya.
Adaa soo digiya yani.
Jarnaal, jarnaal mar labaad.
Iyo horta saaxiibkii OG waxaa waa caadadaas waa dhaleecan badanaa lagu soo jeediyey. Waxyaalo badan waa lagaa sheegay meesha waa fadhiya yani. Run iyo ilka waa la caddeeyaa u dhahay sida saxda saaxiibkii Samiir. Saaxiib, Ilaahay waa ogyahay, aniga waa ogyahay. Habeen maalintii oo aabbo la soo aasay, Allah u naxariistee. Dadku soo hareen waxay ahaayeen aniga, adiga, AK iyo gabar kale, waa badneen.
Waa badneen.
Ilaa maqribka anaa isla joognay. Waxa saaxiibka Luqmaan uu sheegayo horta wax ka jira ma laha. Turfatoornimo haddii jirto Luqmaana dhale, shaydaannimo haddii jirto asaa dhale. Mana xishoodo, Ilaahayna ka baqi maayo, dumarna ma ciseeyo.
Mana tukado, mana salaado.
Aabba dhinta Tukashadiisa waa fiican tahay, laakiinse nin aabbaa u dhintay iyo ninkaas saaxiibkeena been ka sheego waa ku dhaleecaynaynaa, wuuna ku khaldan yahay. Oji waxaa waaye dadka se ka filayaan iyo suuyi horta laba farqiyaa u dhexayso. Oji dadka se umaleeyaan wax umaleeyaan oo shaydaan ah, laakiin nin mas-uulo afar naag ka badan lagu aamini karo waaye. Saaxiib, laakiin hal dardaaranaa ku siinaa oji, hal dardaaranaa ku siinaa. Dardaaranka ku siinaya waxay tahay adiga yacni markaa gabdhaha wax khaldaa dhehaysid ama waxyaala aad dhehaysid, adi shactire kaa tahay, laakiin si dhabkaa ma ahan. Laakiinse waxaan adiga shactirada kaa ama fiideo aa qurxi as dhehaysid, adi dhib kuu keenaya. Marka waxay qalbigaada ku jiro un bis ku dhaqan. Qof hadal ku dhiiban ha qaadanin. Qof hadal ku dhiiban haddaa qaadatid dabaalaat ama ku dabaalada. Marka saaxiib, waa maasada, guulayso.
Guuli goonimo.
Waa ku salaamay adiga gabadha labadiinaba.
Horta intaan salaamin anaa kuu kacay salaan.
Wallaahi billaahi tallahi, maamada tiimka ah mise gabadha tiimka, gabadha keliya xushmeeyaa because waa isla soo jabnay, hal meelaa ka wada imaanay, aniga ayada saabo hallo waa badneen. Marka waa noloo kuraa.
Sharafi karaama boy. Magacaygu waa Beriti. Waa ku salaamay marka koowaad.
Ku yaalaabe.
Dadka waxay ka aaminsan yihiin waxay uma gelin, laakiin inaan shakhsi wanaagsan tahay baa ogahay anigu.
Guul sharaf.
Fahanteen? Waa su'aal: ciyaal Xamar asal maa tahay mase gobolka gobolada laga keenay?
Noloshayba Afgoy ma dhaafin.
Maadaama wiil dhallinyaraa tahay, ma arday jaamacadeedaa tahay mase waxyaabo kalaa samaysaa?
Shahaada waxa dhan gurigiis yaala, camal la'aan leh.
Caawa waxaa waaya Beriti hadday kula hadasho caanimo kuma dhinno.
Caani maxaa waaye? Hadda dhiija xagaa qarriga hadda jastaa kula hadlaya, caan dhalaa.
Aad iyo aad ku salaama abowe, habeenka ku wacnaado, horumar wacanaa ku leeyahay.
Beriti Caawa darteeda xilaan soo gaartay, waxaan kula guuleyso.
Sharafi karaamo, mahadsanid abowe.
Soo dhawo Oji.
DJ Almid waa istaaga anu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharafi karaam, sharafi karaam, sharafi karaam. Oji, soo dhawo.
Saab macquul naagweyne masuule mi iyo magaala laga yaqaan ilaa Somaliland waa dhawaa.
Ilaa marka cadey.
Ilaa marka cadeey, abo abo cidi malaaga waa ismaan waa.
Okay, soo dhawo, minik minikaa waa ma fahantay?
Ayalkaas ku cidiyiin socod.
Horta saaxiib, horta waxaan aad ugu faraxsanaynaa ani ada saaxiibana, ma fahantay? Saaxiibada horta lama helo. Soo aniga rag badan aa soo saaray oo maanta saaxiib aa la way jiraan, laakiin saaxiibkayga qaaligaa tahay. Adiga number one, AK iyo dhalinyaro maqanaa jiraan hadda aad joogin. Okay, marka saaxiibtinimada aniga aad u jeclahay. Nin ragna maanta abaal hadda qof gashanaa dhahay, nin raga abaal gashanaa maanta booska oo like my brother ay taagan tahay, guuleysta ku dhihi lahaa. Su-aasha kale ku weydiinayo, horta qofka inuu soo hanuun aad u fiican tahay. Ajeego xumadan iyo wareegan iyo haween walba aad dhafraysid, maxaa ka faa'iidaa? Wasaq iyo feeraha weynoo eyge.
Naxay cabti waxaan.
Xashiish, xashiishyaala la meesha.
Hadda baa waa iwaaneysa xaa cabtay.
Dhegeyso.
Baastir baad fadhiiso, fadhiiso.
Oji, waa ku salaame.
Waa kaa qaada mun.
Abaa, adna waa ku salaame. Oji, soo dhawo.
Waa dhawaa.
Tiimka waa laguguma soo dhaweynaya.
Soo dhaweynaysa hada.
Waraad ani dhageyso, isqalajisaa wadaa, isqalajis marab aniye. Maraa gabadhaan la wareysta saabo. Bartaasaa la fariisiyay, ana safaraa ku maqnaay. Maalmo baa social media sawiraantiin la wareejinaya. Ma la is dhihi karaa saabihi Oji xiriiraa ka dhexeeya?
Saabo mis wax kale?
Saabo.
Saabo waa walaashii, waa hooyadii, waa booskaa bey, boos walba maanta ii joogtaa.
Waa mahadsantahay.
Waa ku salaam Ojo.
Waa kaa qaad bishaar.
Khadiija, waa ku salaam adina.
Waa kaa qaada qalbi.
Su-aasha dhuntaba.
Bishaar hurdum ku heesa baayo.
Hurduma heesa wabsa u fadhiya, igu dhegay geedka igu dhegay. Xasan sooyaa la joogtaade. Qasa jeceelaa ka sheekeynaysa. Jeceel maa ogol, qalbi maa qabtaa aadi, qalbi maa kuu yaala?
Kaali soo dhawaaw, soo gurguur, qalbiga feeri, qalbi maa leedahay?
Uswaya maxaa soo gurguurnaa micnaa nuuc soo gur.
Maya, qalbi maa leedahay, jeceel maa ku galay dhaa, waa saxsaneed. Qalbi maa leedahay? Ma qalbiga ani maane kan kuugu yaalo waay.
Kee looma dirsan qofa uu yaala, adigu kuma yaala.
Aasaa la rabaa.
Iyo jawaab su-aasha, qalbi maa leedahay? Iyo soo jawaab.
Dhijo qalbi maa, qalbi waa leedahay.
Guuleysa.
Baasha meeshay noogu eg tahay, waa mahadsantihiin. Oji wiilkayga, saaxiibkayga, walaalkay Oji.
Su'aal weydiina sidee?
Waa soo wadaa ani ilma faatax aqriyan ani adin.
Soo
Oji macnaha dadka waxa ay ka aaminsan yihiin, aniga waxa aan ka aaminsanahay labay kala tahay. Horta waxaa idin sheegaa, Oji nin qalbi nadiif ah waaye. Hadda haddaa isdagaashiin oo aa isbaabi'isiin, subax waaga markuu beri ninka xal isbaabi'iseen asmaa ma fahmino. Marka Oji, ani su-aal ku weydiinayay, ani waa ila hadashay, booska aabbaan kuu joogaa, booska aboogaan kuu joogaa, booska saaxiibkaagaan kuu joogaa. Keliya ani waajibkayga Kaamirada ma ka hor sheegayay, behind camera lay naqanaya. Guulayso, dadaal, ubax soo baxayaa tahay. Ubax soo baxayaa tahay. Waxaan jeclahay noloshaada maalinkii ah nin weyn oo mas-uul oo reer le oo caruur dhale markaan arko oo shantii sanad masaajid tukanayo. Hadda wallahi sidaa markhaati ka ahay, mobeelkeyga taa ku jiraa. Dadka oji taaruk salaad malaynayo, oji waa ka anu ku dhibaayo. Markii meel laisku arko salaadiisu wuu tugtaa, anaa markhaati ka eh kaas.
Marka qofaa umaad celinaa jiro.
Marka waa kuu soo wadaa. Marka ojo ani intaasaan kaga baxaa. Waxaan kaa rabaa noloshaada inta aa nooshahay qofaa u mahad celinaysid iyo su-aalaha lagu weydiiyey qaar ku dhib hadday jiraan noo sheeg.
Wallahi horto qofaa umaad celinaa haduu jiro waa jiraa.
Ilaahay ka sokow.
Ilaahay ka sokow. Labada qofna waa adiga iyo Saabo. Horta intaan noolahay ma iloobi doono. Na rag waa kii abaal wax gashto waa la gashto, waa moogtahay. Maalina maanteenu anigu abaalku waa gudi doonaa.
Ilaahay idinkiis.
Ilaa hadda wax idhibay ujeed waxaan dhan asxaabteyda waa gabdhaha asxaabaa lahay, wiilasha asxaabaa lahay, dadaa wada jeclaa. Hadda misbaqaaraas dagaalaysaa ilaa misbaqaar gora jeclaa ilaa tawaani halkaftamo haddii haddu nin saaxiibkii waa jeclaa. Marka niyow dadka waxaas baashaal iyo kaftana naga tamaane, wax dagaal toos ma jiro, wax maanta dhib ma jiro. Marka waxaan leeyahay intaa ka salaamaa team Dadnimo Production si loo wada dhan yahay, macala anaa ku jiro assalaamaa wax su-aal.
Baa dhalo oo guriga wada joogo aa marmar isfiirayo, waa aragtay.
Iligii goosaas gaaraniyo.
Saana ujeediin tiim dadkana daawanaayo, intaa ujeedin intaad ujeedin ka badan oo yac bist lagu hayo wallah.
DJ Helmet. Horta niyow inta meeshaan fadhiso caawo, intana daawa doonta muuqaalka arkayso, niyow waxaa soo duceysiin Mismaqaar inuu ilaa afku yareeyo. Walaashii jeclaa waaye, afkaaga weyn anugu salaamina mismaqaaray qalbi waa idishoolaa. DJ intii wax ii gelis wallah maxay wadad muuqaalo haya ana salaad tukanaya DJ.
DJ waxa ku weydiinaya hadda kor oodi meelaa joog salaada la tukaay qiblada saana dadku jeesta inta u jeestay.
DJ muuqaal agaysaa, muuqaal agaysaa anoo masjidka soo baxay.
Laba habeen, habeen beerta Banaadir, habeen Istanbul, inta dhowr habeen. Ma wallah ninkaas
War qofta afka weyn naga wadniyo.
Inta aragtida dambe waxay isla guuleysta.